Ururada bulshada rayidka Jubbaland ayaa soo dhaweeyay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ururada bulshada rayidka Jubbaland oo magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay shirkan, iyagoo madaxda ugu baaqay in wax kasto is afgarad ka gaaraan si dalka uu aado doorasho loo dhan yahay.
Anoo ku hadlayo magaca dalada bulshada rayidka ee Jubbaland, JUNSA, waxaan soo dhaweyneynaa ilaa haddeer sida ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda hadda jirto uu agaasimayo qabanqaabada shirka. Markaan eegno boorkii oo sameysan, soo dhaweyntii iyo maqaamkii lagu soo dhaweeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, si guud waxaan usoo dhaweyneynaa agaasinka iyo niyad wanaagga uu ilaa haddeer ra-iisul wasaare Roble uu ku agaasimayo shirkaas wadatashiga qaran dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee gobolka Banaadir. Aan rajeynayno inay kasoo bixi doonaan qodobo looga ambaqaado doorashadii khilaafka muddada dheer soo jiitamayey, halkaasna lagu gaaro xal waara iyo doorasho wada ogolahay inuu dalka u dareero.
Habka uu ra-iisul wasaaruhu u hogaaminayo ka bacdi burburkii shirkii lagu kala tegay Afisyoone bishii Abriil, arrintan waa soo dhaweynay. Ilaa hadda sida wax ku socdaan waa soo dhaweyneynaa. Madaxdana waxaan ka rajaynaynaa inay waxyaalaha taagtaagan oo inta badan laisku maandhaafsanaa bannaanka intay ku soo saxaan, ay shirka la tagaan go'aan gaarista doorashada iyo inay dhegeystaan tabashooyinka faraha badan. Sidoo kale guud ahaan doorashadu dee waa qodob dastuuri ah, waa dimuqraadiyadda tiirarka ugu waaweyn, waa mas-uuliyadda ugu badan ee saaran madaxda, waa waxaa dadku wada leeyahay ee dadku arrimahooda masiiriga iyo danahooda iyo cidday doonayaan inay doortaan ay kaga shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay ku dhacdo si degan oo xalaal ah oo macquul ah oo lagu wada qanci karo.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay shirkan, waxayna ka filayaan inuu noqdo mid miro dhal ah, isla markaana dalka lagu badbaadiyo. Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.